رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Caqiidada oo af Soomaali ah, caqiidada Islaamka oo af Soomaali ah ayaa waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana ku kalifay Daraawiish. Waxay ahaayeen niman habeen iyo maalin dagaal iyo jihaad u taagan. Qur-aanka iyo caqiidada Islaamkuna waxay ku dhisan tahay oo ku qoran tahay luqada Carabiga oo af Soomaaliya markaa cajamiga ku adag. Saa daraaddeed wuxuu u fududeeyey dadka Soomaalida ah caqiidada Islaamka ah, wuxuuna yidhi: Ilaaheenii jaliilka ahaa 20 sifaa u waajibtayo. 20kaas sifo Ilaahay sifaadka asmaadiisoo dhan waa wada sifaad, laakiin waa 20ka ugu waaweyn ee ay giddigood soo wada hoosgelayaan si toosa ama waasida ah. Saasaa markaa loo dhahayaa 20 sifa u waajibtay, maaha 20 qura u waajibtay lama dhihin, cidina ma oran. Wabacdu faclan biwujuubi almacrifa min waajibin lilahi 20 sifa. Markaas cawaamka wuxuu yihi saaxiibkeydii, waxa Ilaahay u waajibay waxaa ka mid a 20 sifo. Marka waa intaana saas loo qaato. Inuu jiro baa u waajibtado, hadduusan jirin ma joogneeno, hadduu ina joojiyaad aragtaan, inuusan jirin ma suurowdo. Inuu jiri jira waajibtado, haddii kale yaa jiraysiiyo. Inuu jiri doonaa u waajibtado, haddii kale yayna jaasayno. Jin iyo insiba waa khilaafsan yaho, haddii kale waaba jeeshkoodo. Sidii dadka jir iyo dhiig ma laho, sidii axad meel ma joogsado. Oo bal u fiirsada, sidii axad meel ma joogsado. Ilaahay loo tilmaami maayo sidii axadoo loo dhihi maayo halkaasuu jooga. Jinaad iyo feero iyo dhinac iyo calool iyo bar iyo joof ma laho, jambayn iyo kor iyo hoos ma laho, jaliiljaa hor iyo daba ma laho. Ilaa jismigeenna hawdayno, haddii kale la isku jaangooyo. Ilahay marnaba lagu shabihi maayo khalqigiisa. Waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafar. Imaam Daxaawi baa ku yidhi oo ka mid ah salafu saalixii 321kii wafaaday, caqiidadiisa matniga caqiidada uu soo guuriyey ee nabiga iyo asxaabtiisa ka soo guuriyey iyo ehlu sunnihii. Ilaah jismigeenna hawdayno, haddii kale la isku jaangooyo. Jaliil kelinima waajibtado, ninkii jigtada jaxii magalay, ninkii laba jaliil jeclaysanayaa jifeeyay waa januun falane. Hadday janiin wada abuurahayaan, allay jilicsanaa Ilaah yaduyay. Jamaalka Ilaah ninkii qaybshow, allow jahannama ha kaa daynay. Ninkii birbar jarid u waajibiyow, jiriidkuus jaawa geel waayey. Taamaanada waxay ninkii dhaha mididu iyadaa sideeda waxu jarta, ama dabku isagaa sidiisa waxu guba, ama cuntadu iyadaa sideeda waxu dhergisa, dee waa bidci. Oo waa tii caqiidada Islaamka saas ka qabta. Ilaahay baa birta wax ku gooya, haddii birtu sideeda wax u goyso Nabi Ismaaciil bay jari lahayd. Dabku Ilaahay baa dabku wax ku guba, oo hadduuse dabku khiyaar leeyahay Nebi Ibraahim buu gubi lahaa. Saa daraaddeed marka ninkii bir barjarid u waajibiyow, jiriidkuus jaawa geel waayey, jahaa gubayey jalleeca xumow, allow yaa qool ku jiqi leeyahay. Ninkii jaxarnimo sifa u badiyow, jardheer baa Eebbe kaa ridiyey. Oo Ilaahay qudruu leeyahay, dhowr qudruu leeyahay lama dhahayo. Oo maxay tahay, hal iraaduu leeyahay, iraadadiisa sifaadka iraadada iyo qudrada iyo samciga iyo basarka iyo kaa. Ninkii jaxarnimo sifa u badiyow, jardheer baa Eebbe kaa ridiyey. Nolol jiridaa inuu leeyahay, wallaaho waygu jaamaco xayaato abada inuu leeyahay, oo sidiisa u qumsa u nool yahay, aan sabab ku noolay. Ila inagu noolaynta Alla ina nooleeyay, joojinta Alla ina joojiyaan ku joognaa, isaga sidiisa u joogaayo u jira weligiiba. Haddii kale waa jamaad ruux leh, wuxuu jilahoo itarayaayay, wuxuu jiriyo waa ogsooy waa awoodaayo. Haddii kale yow jiri rixin, wuxuu jiriyo wuxuu khalqo waa awoodaa. Haddii kale yow soo ciidamin buur. Ninkii jebin kara anagu fasaxaye, naajee faafaxa u dhiganay. Jaliil qudra male jikaar weeye, dadow jamac oo bal jiidh uuney. Ninkii jebin kara anagu fasaxaye, ninaba jee faafaha u gelinay. Ninkii xarbad jilibka ugu dhigayow, jilaajila badan usoo guro ey. Jaliil qudra maleh jikaar weeye, dadow jamac oo bal jiidh uuney. Haddaad jigateen jidroon qaado, jaaliyow Eebbaha baro ey. Haddii kale anigu kaa jeestay, baluunjuuq gabar iga maqaley. Ilaahayn lama jikaarayo, wuxuu doonuu jitaystaayey. Ilaahay lama qasbo, wuxuu doonuu iraadeeya.
Haddaan xukunkii sidii jibin dhicin jabaabiraduusan laayeenay. Waxaan jaad samayn Ilaah ma amree, allow aan belana jeefaganay. Ilahay waxun looma nisbeeyo. Maa asaabaka min xasanati fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik, taas u jeeda. Waxaan jaad samayn Ilaah ma amree, allow aan belana jeefaganay. Hadduu jirinimo kula doonana jikarida kuma ibaaxaynay. Hadduu kuu iraadeeyo ama kuu qadaro shar iyo dhibna kama raalli ah, oo la odhan maayo Ilaahay baa sidan ii qadaradoo waa ka raalli, la odhan maayo. Wixii uurka laga jeclaysanayo ilaa jawrka waa arkayaaye. Wixii badmoolkeed ka juluq yidhi iyo wixii jiifa waa ogsoon yahayey. Wixii jira waa arkayaayo, wixii joogana waa arkayaaye. Wixii jurmiliya wixii sawdleba jamiicnima waa arkayaaye. Wixii jurmile iyo waxaan jurmi lahayn waa sida dabaysha iyo ruuxda iyo caqliga iyo dhammaan wuu arkaya, wuu maqlaya, waana arkaya, waana maqlay jiraaleyda oo dhan. Wixii jurmiliya wixii sawdlaba jimicnima wuu arkayaaye. Haddii kale jiita oo dhuunto ku jawjaw leeya ee bahayey. Wixii juuq yidhi Ilaah maqaliyo, waxaan juuq oranna waa lamideey. Wixii sanqaraya Ilahay waa maqlaya, waxaan sanqarayna waa maqlaya. Oo samciga iyo basarka Ilahay waxay ku tacalluqaan jiraaleyda oo dhan, dhammaan wixii mawjuudaada jira. Haddaan juuq Ilaah maqli karin muxuu baryaa uga jawaabayey? Wixii dhulka hoose jeeb kule iyo wixii jiraba waa ogsoon yahayey. Haddaan been lagu jilbaabanahayn waxaan jirinna waa ogsoon yahay, oo jirid la'aantu ku ogyahay. Waxaan jirin wuu ogyahadoo jirid la'aantu ku ogyahay, oo cilmiga Alle iyo kalaamkiisu waxaan jirin iyo wixii jiraba way ku tacalluqaan. Ninkaan hadalkayga juqi haynow haddaan lagu jirin ku jaangooso. Ninka hadalkayga wax ka saluugayo dee ku jaangooso, mid ka fiican keen buu leeyahay. Ninkii janna doonayow joogso, kalaankaygaa ha jaaxidinay. Ninkii mu'minnimo u jeel qabayow xayaadkaygaa u jimi maacey. Sidii jaan karuur u fiiqsada oo sidii ramag jaar ka buuxsada ey. Sidii jookhiyo xariir u janto, sidii jirka dhacay u jalalaba ey. Sidii jirka roob anow da'aye, allow yaa xamashka iga jaqa ey. Allow yaan gaal la jaal noqono, allow yaan diinta jaaxidiney. Allow yaan gaal la jaal noqono, allow yaan diinta jaaxidiney. Allow kuwa nala ku soo jaadiyo, allow jaajuuska yaa jara ey. Shubaa soo socduu sayidku siiba tilmaamay dadkan laysku soo jaadka laysku soo siin laysoo adeegsan. Allow kuwa nala ku soo jaadiyo, allow jaajuuska yaa jara ey. Allow wixii lagu jihaadayaba, allow yaa jiidha oo mara ey. Allow marka sumuc u jawleeyahay, allow baqi jaantayaan warinay. Allow girigaan kuwa jahorade, allow yaa jiita oo hela ey. Allow jirabada adduunyada iyo allow naar nooga jeer dhaafay. Allow jid siraad na dhaafsiiyo, allow jarkaaga naga yeelay. Markaasaasuu yidhi.
Intii baan sheekh ku darayna waan yar joojiyey. Intii faraha maad garanaysaa 99-ka magacsay ku soo baxayeen.
Markaynu eegno ama dadka lumay ee xagga caqiidada ka lumay, saddex qolay u qaybsamayaan. Qole waxay qabaan Ilaahay inuusan jirinba, qolena waxay qabaan inuu jiree laakiin uu dhowr yahay oo tiroobo. Qaarna waxay qabaan Ilahay inuu keli yahay laakiin sifaad khaldan bay ku tilmaamayaan, oo xagga sifaadkay ka gaaloobeen oo ka shirki noqdeen. Qolada leh Ilaahayba ma jiro waxaa lagu xujeynayaa, la tusayaa Ilahay inuu jiro. Waxaan rabaa dee in qofka caqliga lagu xidho oo wax la dhacsiiyo. Waa ka Ilahay Qur-aanka kule laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Qofka in dee baadida laga soo toosiyo oo caqligiisa indhaha aan si dhab wax loo tuso. Marka waxaa la odhanayaa Ilahay inuu joogo oo jiro waxau daliila sancadan inoo muuqata, cirkan, dhulkan, dabaylahan, daruurahan, roobkan da'aya, waxaan nabaadkan adigaagana marna dhashay, marna yar, marna kuraha, marna ninka weyna. Dee waxaanoo makhluuqa sancadii baynu aragnaa. Sancadiina saanici bay ina tusaysaa. Guryahan dhisane daar waxay ina tusayaan dadkii dhisay inay dad dhisi jiraan, raadkii baynu haynaadoo dee sancadani saaniceedii bay markhaati u tahay. Waxaa jiray radiallahu tacala canhu iyo Abu Xaniifa ayaa qolo waxaa qabatay dahriyiina oo le Ilaahayba ma jiro. Markaase waxay dhameen inay dilaan bay damceen. Markaasuu yidhi aadi disheene hal su'aala iiga jawaaba. Hayeena weydii bay dheheen. Wuxuu yidhi doonni buuxda oo dad iyo dunyaba sida oo bad dhex maraysa oo dabayle iyo mawjadaba dhex jiidhaysa, meesha ka timid iyo meesha ku socod midna aan ka ambanaynin, wax naakhwada oo wadaana jirin oo keligeed iska soconaysa, Ma suuroobaysaa? Maya bay dheheen. Wuxuu koonkan inta la eeg ee ciriya dhul leh ee dabaylo iyo bada iyo daruuro iyo wax kasta leh, yaad waxaad tidhaahdeen cid lihiba ma jirto, waa iska dhisan yahay uun. Markaasay intay fikireen bay dheheen waa runtaa. Markaasay ashahaateen, saasay ku islaameen, sheekhiina uga sheekh dhigteen. Marka qole dahriyiina oo ka soo baxay jaamacado meelahaas Hindiya iyo China iyo lagu dhigo oo waa Soomaalida yimi ayaa waxay la yimaadeen dooda Ilaahay baynuusan jirin. Markaasaa culimada islaamka la dooday. In sheekha la dooday wuxuu yidhi, maxaad ku tidhaahdeen Ilaahay ma jiro? Waxay dhaheen dee ama na tusa, ama na maqashiiya, ama na taabsiiya, ama na ursiya, ama na dhanisiiya, shanta dareem midu nagu tusa. Miyaan shantaa dareem lagu ogaanin ma jira bay dheheen. Markaas waxaa lagu yidhi caqli ma leedihin? Haa bay dheheen. Naf ma leedihin? Naf ma idinku jirtaa? Haa bay dheheen. Oo marka qofku ay ka baxdo ma dhimanaya? Haa. Balna tusa, ama na ursiya, ama na taabsiya, ama dhadhansiya, shantii dareemidun nagu tusa caqligiina ama naftiina. Way aamuseen. Markaas hadduu wax badan oo jira ayaydan maqlayno arkayno shanta dareema qaban karin. Waxay dheheen de wixii la sameeyey, sancadii la sameeyo waxaa ku taalla bay dheheen dee ciddii samaysay lambarkeedii iyo magaceedii oo tilmaam bay kusoo dhigtaa. Bakeeriga waxay dhaheen bakeeriga waxaa ku taala made in China. Markaasaa la yidhi waayahay, waxaa nagu yaalla calaamadii natusay dheheen. Magacyada Ilahay waxaa ugu yiri Allah. Marka iminka qofka saa loo jiifiyo shantii xarafi Allah buu soo baxaya, labada lugood, labada gacmood, Allah al alif kulaa lagu reebay, laa laa laam alif lagu reebay, huha la goday, shantii xaraf buu soo baxay. Awrka leged waa sidii, laxda leged waa sidii, faraska leged waa sidii, dameerka waa sidii, shimbirta waa labada lugood, labada baal iyo madaxii, shantii unbuba soo baxay. Midda kale waxaa la tusay calaamadan gacmaheena ku taallay, 18na gacanta midig bay ku taallaa, 81na gacanta bidix bay ku taallaa. 99 ismna waa kuwaasaa la yidhi. 99ka magac buu Ilaahay leeyahy oo luqada carabiga ku qoran. Markaasi horta waxaa kaloo la yidhi bakeerigan ciddii samaysay ma garan karaa? Oo haddaad weydiisan qalinkan yaa ku sameeyey, miyuu garan karaa kii sancday sidan usan sameeyey? Mada inuu sancadiiba inuu sancadu awoodaysaana cidi ku garato male. Halkaa markii la marinayay way ashahaateen, way islaameen. Haddaan faa'iida ahaan ugu daro, xuruufta qur-aanka waxay ka koobantay 28 xaraf, gacmaheennana waa 28 xubnood, gacantaasna waa 14, tanna waa 14. Luqada carabigu waa luqada fidriga ama abuurteenna waafaqsan weeye. Saasaa qur-aanka loogu soo dejiyey, khayrul ambiyaa loogu soo diray, qiyaamadana luqada lagu wada hadlay ay iyada u noqotay. Xuduntii arlada xataa culamahayda ay sheegayaan Maka inay xudunta arlada tahayna loogu soo dejiyey. Qolada haddaba leh markii Ilaahay la qirsiiyo inuu jiro, waxaa loo baahanaya in la caddeeyo Ilaahay inuu dee haddaba keli yahay. Maxaa lagu caddaynaya? Ilan dadka qaar baa le Ilaahay waa jiraa laakiin waa dhowr. Kuwaana maxaa lagu tusaya Ilahay inuu keligii yahay? Waxaa lagu tusayaa shay kasta, wa kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay waliba wuxuu ku tusayaa Ilahay inuu keligii yahay. Geedkan soo qaad, dhagaxan soo qaad, neefkan ariga ah, adigan qofka ah, wuxuu tusinaya Ilahay inuu keli yahay buu tusaya. Maxaa yeelay haddii lasoo qaado, laga soo qaadi lahaa in dhowr ilaah jiraan, labay miduu noqon lahayd shaygan inay abuurtiisa isku waafaqaan iyo inay isku diidaan. Hadday isku waafaqi lahaayeen in laba ilaah mar wada abuureen si siman oo ayan una kala horreyn una kala dambayn, surgal ma aha. Oo kanina abuuray dee kanina abuuray. Dhagaxa ina hor yaalla inuu kani abuuray kana abuuray una kala horreey una kala dambayn dee suuragal maaha. Hadday u kala horreeyeenna dee ka horreeyey hadduu abuuray ka dambeeyey inuu abuuray ma suroodo, dee waxa maba abuurin waa taxsiil xaasiloo dee kii horeaba abuuray. Haddii inay isugu tagaana ma suurowdo oo dee inay laba tamar daran bay noqon, laba awoodoodoo isla ego, laba ilaaho mid la madax bannaan yahay inay dhagaxan wada abuureen isugu yimaadeen dee ma suurowdo. Dhagaxaas muxuu ku tusayaa? Ama geedkaas ama neefkaa xoolo ama adigaaganaba hal abuur inaad leedahay oo kii abuuray quri jiro. Haddii burhaanka tamaanuca la aadana oo iskuba diidi lahaayeenna la qadari lahaana oo midna dhihi lahaa waa la abuuri, midna dhihi la abuuri maayana, hadda maxaa inoo muuqda? In shaygan la abuuray, cirki inuu wakaasoo dhisan yahay, dee kii yiri waa la abuurayaaba abuuray, kii yiri lama abuurayana dee maba jiro. Hal abuure ayaa shay waliba ku tusaya.
Ilaahay markii la caddeeyey inuu keligii yahay, haddaba keligii ha ahaadee waa sidee? Nabiga markii la weydiiyey ilaahaga noo tilmaan, suuratu qul huwallahu axad baa lagu soo dejiyey. Qul waxaa dhaha huwa eebahay Allah, arrinku huwa arrinku wuxuu yahay Allahu axad, Allah axad oo keli weeye. Kelidaas waxay tilmaamaysaa inuu sidiisa keli u yahay oo ilaah labeeyaa jirin iyo mid saddexyaa toona jirin, oo xagga kamka munfasilka ah waxay ka anfiyeysaa waxaan keli ahayn axado. Kamka mutasilka ah ee isaga daatadiisa ahna inuusan qaybsamaynin oo keligii yahay, labadaaba waxaa anfiyeysa axad. Allahu samad waxay anfiyeysaa ilaahay inuu ama loo baahan waayo ama cid isagu u baahdo. Oo asamad macnaheed waxaa weeye midka loo wada baahan yahay isaguna cidna u baahnay, oo in loo baahan waayo iyo inuu isagu cid u baahda waxaa anfiyeysa asamad. Aye, lam yalid walam yuulad waxay anfiyeysaa inuu cillo noqdo ama macluul noqdo, in ama isaga cid laga farco ama isagu cid ka soo farcamay. Labadaba waxaa diidaysa lam yalid walam yuulad, ma dhalin isagu, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad waxay anfiyeysaa ama inuu cid shabaho ama isaga la shabaho, labadaabaana walam yakun lahu kufuwan axad baa kuwa anfiyeysa. Marka suurat Ikhlaas macnahaasay kula baxday suuraddani. Marka Imaamu Jacfar Adaxaawi ayaa wuxuu kitaabkiisa caqiidada ah oo imaamku uu dhintay 321-kii oo salaf saalix ka mid ahaa, isagoo weliba matniga caqiidadiisa ku sheegay inuu soo guurinayo caqiidadii rasuulka iyo asxaabtiisii iyo taabiciinta ku tageen, isagoo soo guurinayo wuxuu yidhi: watacaala alxuduudi waalghaayaat. Ilahay wuxuu ka dheeriyo ka nasahan yahay xuduud in loo sameeyo, walghaayaat bardhamaad in loo sameeyo ayuu ilahay ka nasahan yahay, oo la dhaho halkaasu ku dhammaada ama ku joogaa, ama xuduud la dhaho halkaas samadu ku xadaysan ama carshiba ku xadaysan yahay la yidhaahdo, ilahay waa ka nasahan yahay. Wuxuu ka nasahan yahay watacaala alxuduudi waalghaayaat waalacdaa'i waalarkaan, xubno iyo gaballo waaweynna ilahay waa ka nasahan yahay. In xubno loo sheego ama gaballo loo sheegana oo jisas yaryar oo rabdalqa iyo faro iyo maxay ahatay bishmo iyo loo sheego wuu ka nasahan yahay. In loo sheego ama loo nisbeeyo gaballo waaweynoo luga iyo gacanana waa ka nasahan yahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watacaala alxuduudi waalghaayaati waalacdaa waalarkaan laa taxwiihi ljihatu situ, lixda jiho ma koobaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo kor iyo hoos iyo afarta hareerood Ilaahay ma koobaan, intaba ka hor buu jiray. Waxaynu wada ognahay oo dadka islaamka wada rumaysan yahay Ilaahay inuu wax walba isagu abuuray, carshiga inuu abuuray, kursiga abuuray, samaawaadka arlada abuuray. Maadaama isagu abuuray dee ka hor buu jiray. Kaana Allahu walaa shaya macah huwa calaa maa kaana calayhi alaan. Waxaa Sayd Cali bin Abida laga sheegay radiallahu canhu, Ilahay wuxuu jiray iyadaan wax kaleba jirin oo keligii yahay buu jiray, siduu awal ahaa buuna hadeer yahay. Imaam Bukhaari qudhiisa uu ku sheegay axaadiisa uu ku wariyey. Marka Ilahayna si kastoo qalbiga ku soo dhacdana Ilahay waa ka duwan yahay. Abubakar Asidiiq waxaa laga sheegay radiallahu canhu inuu yidhi: kullu ma khatara bibaalika falahu khilaafu dalik. Si kastoo qalbiga ku soo dhacda Ilahay waa ka duwan yahay. Oo tasawuraadda iyo waxyaalaha wahmiyaadda ee maskaxda kaaga soo dhacdhacaya Ilahay wuu ka duwan yahay. Maxaa yeelay wax kastoo kugu soo dhacaya waxaad ka aragtay waa wax khalqiga aad ka aragtay, dheer, gaabni, madow, caddaan, jiif, joogsi kasta ku fikirayso Ilaahay waa waxun khalqiga aad ka aragtay, dee khaaliqa wax aragtay kama.